Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaari, kusoo dhawaada wararkii ugu xiisaha badnaa ee suuqa kala iibsiga xilli ciyaareedkani. Fadlan haddii channelka aad ku cusub tahay, subscribe, gambaleelkana riix si uu kuusoo gara hadba wararkii ugu dambeeyay ee kusoo kordha channelkeena. Kooxa ay ka mid yihiin Bayern Munich iyo Atletico Madrid ayaa xilligan kusoo biiraya xiisaha ciyaaryahanka reer Afrika ee Wilfried Zaha ee ka mid ah ciyaartooyda weerarka kooxda kubadda cagta Crystal Palace. Wararka qaar ayaana markaa xusaya in ciyaaryahankani ay muuqanayso in gebi ahaanba uu doonayo ka dhaqaaqista kooxda kubadda cagta Crystal Palace. Kooxaha kubadda cagta Bayern Munich iyo Atletico Madrid ayaana markaa lasoo warinayaa inay isku diyaarinayaan xil ciyaareedkani markuu dib furmo suuqa iibsiga inay markaa xoojin doonaan dalabkoodii ku aadanaa xidigani Wilfried Zaha. Laacibkani heerka caalamiga ee dalka Ivory Coast ee Wilfried Zaha ayaana sanadkaynu kasoo gudubnay waxaa aada loola xiriirinaya kooxa ay ka mid yihiin Manchester City, Manchester United, Tottenham iyo kooxda kubadda cagta Arsenal, balse waqtiga kan xaadirka waxaa isbedelay jawi kale oo ku aadan kooxo kale oo waqtigan kusoo kordhay dalabka ciyaaraankaasi Wilfried Zaha, waxaana baadigoobaya Atletico Madrid, Bayern Munich, Newcastle United iyo kooxda kubadda cagta ee Everton. Laacibka kooxda kubadda cagta ee Manchester United ee Paul Pogba ayaana gebi ahaanba la xusaya in heshiis 5 sannadood ah oo u saxiixi doono kooxdiisa Manchester United. Ciyaaraankani u dhashay waddankaasi Faransiiska ee Paul Pogba ayaa barihii ugu dambeeyaba aad loo hadalhayay in ciyaaraanka uu doonayaba inuu iskaga dhaqaaqo stadia Old Trafford ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Warbaahinada qaar ayaana si weyn u xusay in ciyaaraanka aad loola xiriirinayo Juventus iyo kooxda kubadda cagta Real Madrid, balse waxaa laga yaabaa in hadafkiisa uu bedelo wiilka reer France ee Paul Pogba, maadaama xilligan ay isku fiicnaanayaan wada shaqaynta tababaraha kooxda Manchester United ee Macalin Ole. Halka guddoomiyaha kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Florentino Perez toddobaadkii ugu dambeeyaba uu sheegay inay bilaabi doonaan ololo ku aadan bandhiga xidigaasi u dhashay waddanka Faransiiska ee Paul Pogba. Haddaba maamulka kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa qorsheynaya sida ugu dhaqsiyaha badan inay ku dhawaaqi doonaan in heshiis 5 sannadood ah ay markaa ka siixan doonaan ciyaaraankaasi Paul Pogba, halkaas inay doonayaanba inay kusoo gabagabeeyaan sheekada ku aadan in Pogba uu ka dhaqaaqi doono stadia Old Trafford ee kooxda Manchester United. Xidiga kooxda kubadda cagta Inter Milan ee Eriksen ayaana markaa la xusayaa in uu isaga dhaqaaqi doono horyaalka dalkaasi Talyaaniga. Ciyaaryahankani Christian Eriksen ayaa kooxda kubadda cagta Inter Milan bishii January ku biiray, laakiin waxaa la xusayaa inuu ka mid noqon doono ciyaartoyda ka dhaqaaqi doonta kooxdaasi. Tababaraha kooxda kubadda cagta Inter Milano Antonio Conte ayaa wada toddobaadadii ugu dambeeyay isbedelo ku aadan in qaar ka mid ah ciyaartoyda kooxda kubadda cagta Inter Milan gebi ahaanba la doonayo in laga diro staadiyahaasi. Warbaahinada waddankaasi Talyaaniga ayaa qaarkood xusaya in maamulka kooxda kubadda cagta Inter Milan ay macquul yihiin in ay iska fasaxaan xidigaasi Christian Eriksen. Xidigani Christian Eriksen ayaa inta uu ka tirsanaa kooxda Tottenham Hotspur waxaa aad u baadigoobaya kooxaha kubadda cagta City, United-ka, Real Madrid iyo Paris Saint-Germain, balse ugu dambeyntii waxa uu doortay inuu usoo dhaqaaqo bishii January kooxda kubadda cagta Inter ee horyaalka dalkaasi Talyaaniga. Haddaba waxaa la xusayaa in ciyaaraankan uu ka mid yahay dhowrka ciyaartoy kooxda kubadda cagta Inter Milan macquulka ay tahay in isbedel ay ku samayso xil ciyaareedkani. Guddoomiye hore ee kooxda kubadda cagta Barcelona ee Laporta ayaa ka walacsan in Lionel Messi uu ka tegi doono kooxda kubadda cagta Barcelona xaaladda guddiga kooxda kubadda cagta Barcelona darteeda. Wiilka reer Argentine ee Lionel Messi ayaana markaa toddobaadkii ugu dambeeyaba la xusayay in ciyaaraanka uusan diyaar u ahayn heshiis kordhin ku aadan stadia Camp Nou ee kooxda kubadda cagta Barcelona, balse waxaa ciyaaraankani Lionel Messi waqtiga kana xaadirka heshiiskiisa kaga harsan bishii lixaad ee sanadka 2021-ka. Gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Barcelona ee Jose Maria ayaana markaa kalsooni weyn ku qabay in ciyaaraankani reer Argentina ee Lionel Messi waayihiisa ciyaareedba uu kusoo gabagabeyn doono stadiyaha Camp Nou, isagoona toddobaadkii ugu dambeeyay sheegay in kalsooni weyn uu ku qabo ciyaaraankani inuusan meelna kaga dhaqaaqi doonin kooxda Barcelona. Waxaana laacibkani la xusayay in aad loola xiriirinayo dhowr kooxood ee ka dhisan horyaalada Faransiiska, Ingiriiska, waxaana inta badan la xusayaa in qaar ka mid ah ciyaartoyda kooxda kubadda cagta Barcelona ay tuhun xoogan ugu jirto, maadaama xidigan Lionel Messi weli uu ka cagajiidaya heshiis kordhin ku aadan kooxda kubadda cagta Barcelona. Gudoomiye hore ee kooxda kubadda cagta Barcelona ee Laporta ayaana markaa sheegaya in Lionel Messi laga dareemayo dhibaatooyin ka haysta dhinaca guddiga kooxda kubadda cagta ee Barcelona, waxaana macquul ah haddii uu ciyaaraanka uu sidaani ku adkaysto in heshiis kordhin uusan u saxiixin kooxda kubadda cagta Barcelona in ciyaaraanka gebi ahaanba ay noqon doonto mid macsalaameeya mustaqbalka kooxda kubadda cagta Barcelona.
Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Barcelona ayaana la maalmo ka hor waxa ay Xuseen in ay markaa doonayaan in la qaboojiyo arrimaha ku aadan kabtankooda Lionel Messi. Bartilmaameedka kooxda kubadda cagta ee Chelsea Oblak ayaana markaa la xusayaa in waqtiga kana xaadirka ay muuqanayso inay Chelsea ay markaa ku guuldareysan karto, maadaama tababaraha kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, macalin Diego Simeone, uu sheegay in kalsooni weyn uu ku qabo ciyaaraankiisa in uusan meelna kaga dhaqaaqi doonin, maadaama uu yahay shabaqilaalayaha ugu wanaagsan ee kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Toddobaadkani gudihiisa ayeed markii kooxda kubadda cagta Chelsea ay sheegtay inay diyaar u yihiin in Atletico Madrid ay u gacangeliyaan golayaha kooxda Chelsea ee Kepa iyo lacag la israacinayo, si Atletico Madrid ay usoo fudeyso dalabka ku aadan golahayahooda ee Jan Oblak. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea Frank Lampard ayaana markaa xusaya in uu kalsooni weyn ku qaba arrinkani ay xoojin doonaan si ciyaaraankaasi Oblak u noqdo xiddig kusoo degdegi doona imaanshaha giigada Stamford Bridge ee kooxda Chelsea, si uu u noqdo shabaq ilaaliyahoodii koowaad ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Goolhayahan ee kooxda Atletico Madrid ee Jan Oblak ayaa bishii Abriil ee sanadkii tagay 2019-kii wuxuu u saxiixay heshiis kordhin kooxdiisa ka dhisan caasimadda waddankaasi Spain ee Atletico Madrid. Heshiiska kooxda Atletico ka haysta ayaa kaga eg bish lixaad ee sanadka 2021-ka, balse Chelsea ma awoodi karto qiimaha heshiiska golhayahaasi lagu burburin karo oo gaaraya 110 milyan oo lacagta geniga. Balse Lampard ayaa doonaya in heshiis qeybeed uu ka dhigay golahayahooda Kepa oo ay markaa ka dhaadhicin doonaan maamulka kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, halka macalin Diego Simeone uu leeyahay marna ma suurtagali doonto intaan hogaaminayo kooxda Atletico in golahaye Oblak uu ka dhaqaaqo caasimadda Spain ee Madrid. Maamulka kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Germany ayaana markaa xusaya inaysan ka yareyn doonin qiimaha 110-ka milyan ay markaa ku beecinayaan xidiga u dhasha waddankaasi Ingiriiska ee Sancho. Toddobaadyadii ugu dambeeyayba xidigani Sancho ayaa warbaahinada kala duwan ee caalamka waxaaba ay xusayeenba in Sancho markaa uu aad u doonayo kubirista Stadia Old Trafford ee kooxda Manchester United, balse Man ayaa ka gambanaysa lacagaha faraha badan oo ciyaaraankaasi xilligan lagu qiimeynayo. Haddaba waxaa sidoo kale la xusayaa inay soo baxeen warar hoosaad ee ku aadan ciyaaraankaasi Sancho oo markaa sheegay inuu ka fiirsan doono u dhaqaaqistiisa kooxda kubadda cagta Manchester United, isagoona shaki xoogan uu geliyey, maadaama uu doonayo marka hore inuu arko kooxda kubadda cagta Manchester United oo usoo bixi karta ka qaybgalka tartan kulaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League xil ciyaareedka soo socda. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United ee macalin Ole Solskjaer ayaana markaa xusaya in xilligani kooxdiisa ay aada uga baahan tahay ciyaaraankaasi Sancho, maadaama laacibkaasi iskoor xoogan uu ka sito Bundesliga waddankaasi Germany. Kooxda kubadda cagta West Ham United ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska ayaa si gaara u xiiseynaysa waryaanka kooxda kubadda cagta Roma Edin Dzeko. Xil ciyaareedkani ayay maamulka kooxda kubadda cagta West Ham United ay doonayaanba inay u dhaqaaqaan saxiixa ciyaaryahankaasi. Toddobaadkii ugu dambeeyay kooxda kubadda cagta Roma ayaa markaa shaacisay in xilligaani ay iska iibin doonaan ciyaaraankaasi Edin Dzeko oo la doonayo inuu ka ambabaxo Stadio Olimpico ee kooxda kubadda cagta Roma ay ku ciyaarto. Jirada Calcio Mercato ee dalkaasi Talyaaniga ayaa markaa xusaysa in Roma ay doonayso inta u dhexaysa 13 ilaa iyo 14 milyan in ciyaaraankaasi Edin Dzeko ay ku iibin doonaan. Sidoo kale waxaa wararka qaar ay xusayaan in Edin Dzeko ay macquul tahay inuu dib ugu soo laaban doono horyaalka waddankaasi Ingiriiska, maadaama uu ahaa xidigii hore ee kooxda kubadda cagta Manchester City. Edin Dzeko oo ah ciyaaryahan u dhashay waddankaasi Bosnia ayaana markaa ah da'diisu 34 jir, balse tababaraha kooxda kubadda cagta West Ham United David Moyes ayaa u arkay Edin Dzeko inuu yahay ciyaaryahan wax weyn ka bedeli kara baahida gooldhalin la'aanta kooxda kubadda cagta West Ham United ka haysata Premier League, waxaana ay doonayaan xil ciyaareedkaniba inay dalabkiisa xoojiyaan si ciyaaraankaasi uu dib ugu soo laabto Premier League, wax weynna ka qabta qaybta weerarka ee baahida xoogan ka haysa kooxda kubadda cagta ee West Ham United. Kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen ee horyaalka waddankaasi Germany ayaa sidoo kale xusaysa inay dib u bilaabi doonaan sheekada ku aadan xidigooda Kai Havertz oo aad loola xiriirinayay qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan tartamada kala duwan ee qaaraddaas Yuruba. Laacibkani Kai Havertz ayaa aad waxa u baadigoobaysa kooxda kubadda cagta Chelsea, balse tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea Frank Lampard ayaa markaa diidan qiimo gaaraya 100 milyan in ciyaaraankaasi Kai uu ku yimaado gegada Stamford Bridge. Maamulka kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen ayaa markaa doonaya inay markaa sameeyaan qiimo dhimis si ciyaaryahankaasi uu markaa kaga dhaqaaqo xil ciyaareedkani kooxda Bayer Leverkusen, maadaama lacaga aad u fara badan kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay kula soo wareegtay xidigo ay ka mid yihiin Timo Werner iyo Hakim Ziyech.
Waxaana uu sheegay tababaraha kooxda Chelsea Frank Lampard in muhiimadiisu ay tahay in ciiraankani Kai uu noqon doono xidiga kale ee markaa wax weyn ka qaban kara mustaqbalka kooxda kubadda cagta Chelsea xil ciyaareedka soo socda. Waxaana loo arkaya inuu yahay dooqa saddexaad ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea, balse maamulka kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen ayaa bilaabaya in ciiraankaasi u fasaxi karaan Chelsea inuu ku biiro, si ay maamulka kooxda kubadda cagta Chelsea-na ay ugu fudaato qorsho walba ay ka doonayaan wadadii ay kula soo wareegi lahaayeen ciiraankaasi ee Kai Havertz. Goolhayaha kooxda kubadda cagta Manchester United ah ee David De Gea ayaa markaa la xusaya in waqtiga kan xaadirka uusan ka dhaqaaqi doonin stadia Old Trafford ee kooxda Manchester United, maadaama laacibkani shaqo adag uu ka hayo shabaqada kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Toddobaadkii ugu dambeeyey ayaa laacibkani la xusayay in dalabyo uu ka haysto Juventus iyo kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, xitaa Real Madrid ayaa weli ceyrsanaysa dalabka ciyaaryahankaasi. Goolhaya David De Gea oo 400 oo kulan u saftay kooxda kubadda cagta Manchester United ayaana markaa loo arkaya bandhigyada uu muujinayo in ciyaaryahankaasi ay si weyn usoo jiidanaysa maamulka sare ee kooxda Manchester United. Haddaba waxay Manchester ay doonaysaa inay gacan bir ay kusii haystaan goolhayooda David De Gea, waxaana loo arkayaa inuu yahay goolhayaha keliya ee waqtiga kan xaadirka ay si rasmi ugu aamini karaan shabaqa kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Balse maamulka Manchester United ayaa doonaya in aysan dhegaysan doonin dalab walba ee ku aadan goolhaye David.